Madaxa ii saaran oo lagugu maamuusay, raggu kala mid weeyaane. Xariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofkaad mudugataa, qofka aad mudugataa, soo nasiibku ma dhigo. Agar qaba waayo kalgacayl ma dhurte, cid kastoo igu dharbaan darada
Marbay ku qayaanayaan alqaalada caashaqeedu hadday tahay dhiirabeen musiiwayeelkadaay.
Daymada rooni,
Daymada rooni,
runta tan ku xidhay,
idayo naftaydii, idayo naftaydii,
inay damacdo meel kale. Maxaa godob qabiiliyo jacaylkeena kala galay?
ka bax
Anoo adiga ku go'ay, sidee layga kaagoyn? Adna wadne gogoli ku tal, sideedooga gurtaa, gurtaa, sideedooga guur.
Yan ismaan dhaafno, anaa kuma dhimanayo, anaa ima dugtinaysi, balse kala dhaqaaqeeno, farxad buu dhuminayaaye, qalbiyada ka daadyeesha, qalbiyada ka daadyeesha, qalbiyada ka daadyeesha.
Odayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, hambalyo, hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaa idinkugu hambalyaynaynaa inay halkan fanaaniintii qarniga aan idhaahde ay isugu yimaadeen. Weliba waxay ka kala yimaadeen ma Afrikada aan idhahdaa, ma Yurubtaan idhahdaa, maya, aan ka daayo, aan ku wareejiyo Cali Dhaanta ayaa jooga meel. Waxaa la yidhi xidiga dee waxba kama iftiiyaana, dayaxyo waaweyn baa furfurdhiye. Calow, bal haye.
Halmaan hadal kuma jiro, waan idin salaamaynaa marka koowaad. Xaggan waxaa fadhiya garbahayga fanaaniintii magaalada Nairobi iyo fanaaniintii martida u ahayd. Waxaan leeyahay kolka koowaad soo dhowaada. Xaggan labada iga fadhiya, dhinacan ninka iga fadhiyaba, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaad imaateen waa magaaladiinii iyo asxaabtiinii baad u imaateen. Fanaaniintan walaalahay ah ee inoogu yimid magaalada Muqdisho waxay rabaan show inay ku qabtaan magaalada Nairobi taarikh 15 bishan aan ku jirra hadda January, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Nairobi ow, dee waa iska kay garanaysaan, aanu martiin adag baan ahay naftigaygu, walow hadda aan ka baxay. Xasan Gantaal baa wax ii sheegay, wax igu yidhi waxaa adin baa sheeganaya martima matihid. Marka Ilaahay kuusama ogolaayey showgaasi ay qabsanayaan fanaaniintaas, garabkoodaan nahay. Waxaan rabnaa insha Allah inuu show qurux badan u dhaco. Waxaan doonayaa inaad kasoo qayb gashaan. Maalintii horena erey idinku turee janna galooyin meeshii maada insha Allah hadduu Allu yidhaahdo. Kolka waxaan idin leeyahay habeenka iyada ah, taariikhdu waa 15, waa bishii January. Showgana waxaa loogu magac daray Madaxana Furan, soo maa? Showga habeenkaasi Madaxana Furan, madaxa idin furan, madaxana wada furan. Marka soo dhawaadan le. Cabdishuuri baan dib ugu celinayaa, waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cali Dhaanto. Halka uu ka dhacayo iyo weliba qiimaha lagu geli doono iyo siduu yahay waa la falanqeynayaa ama waa idinlii sheegayaa, iyo habeenkaas iskala kicinteedna iyo weliba sidii nili ku yaqaanay reer Nairobiyo ama reer Kenya ma aan idhaahdee, diyaarada haddaa usoo raaci lahaydeen iyo haddaa tareenka dheereeya usoo raaci lahaydeenba waa idiin marti. Habeenkaasna ayaga laftigooda madaxiina iyo meelo badanba waa idiin kala furayaan niclaha yarkaa qabahuna. Waayahay, waxaa jooga kooxdii aan halkan nin kaloo asagana aan idhaahdo sidee usoo dhaweynaysaa. Waa abwaankii, waa fanaankii, waa dhinacaas iyo dhaantadii raggii Cali. Cali baa gardaadiye baan siriye, waa Muxiidiin. Muxiidiin.
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay, Cabdishuuri. Fanaaniinta waxaan leeyahay soo dhawaada.
Iska daa Cali, aniga oo iga xoogaa martinimada ka baxay oo reer Nairobi noqday. Marka Habeenkaas baa inoo ballana insha Allah.
Habeenkaas.
Waxaan leenahay barnaamijkan loogu magac daray madaxaana furan, lugaha soo fura, gacmaha soo fura, maxaan ku rabaa inuu habeenka insha Allah.
Waayahay, jeebkiinana waa loo turay laftigiisa. Mar dhow ayaa la sheegi doona, ayaana kasii hordhicina. Mid martida ka mid ah waa fanaan da'yar aadna u luuq macaan, habeenkaasna masraxa waa cadra ka dhigi doona, waa Shaafici Qaran. Shaafi.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal dhammaantiin, inta daawo doonta barnaamijka, inta nala joogta, inta sida fiican noo soo dhaweysay. Waxaan idin leenahay waa inoo habeenka haddii Ilaahay idmo. Sida sharafta leh noo soo dhaweysay, waxaan rajeynayaa inaad nooga soo qayb geli doonto barnaamijka.
Mahadsan Shaafi. Dhinacaas iyo Calo waxay u gudbisaa xidigta idinka dhex muuqata, inkastoo xidiguhu ay badan yihiin, waa Xamdi Bilan. Calo iga guddoonsiye xagga.
Xamdi guddoon.
Hadal badan kasay kudhaha habeenkaasaa noo balan. Ani hadal ma aqaani. Sakariya oo ayaantaan iga fiicnaayo Raadiyo Muqdisho ka shaqey jiray, isaa wareejinaya asxaabta reer Nairobi. Waxaa waay anaga xiiso badanaan noo kiinhaayo. Hadda madaxaana furo, ma fahanteen? Warka ma la badin karee, lugahana soo furo, soo sheega dee.
Jeebkana soo furan weliba.
Ya.
Jeebka ugu muhiimsan jeebka.
Haye, waa ku celinaynaa. Halkaasi waxaa loo dhiibayaa hobalkeennii weynaa, asagana weliba waana abwaan, weliba dhinaca kale waa suxufi, waa Zakariye.
Laxamayste.
Waa laxamayste, soo saare weeye, weliba daayar badan oo soo saaray maanta ay fanka ku jiraan, magacna ku yeesheen, maasha Allah. Soo dhowo baan leenahay, waa Zakariye Kobciye Saki.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa horta mahadoo dhan u sugnaatay. Kasokow, dhammaan shacabweynaha ama Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Nairobi ku dhaqan, horta si guud ahaan baan waxaan u salaamaynaa si aan si aduu si salaantii ka weyn baan u salaamaynaa. Horta berigii hore ama fan ahaan waxaa qaadatay magaalada Hargeysa ayaa haysatay hoyga fanka. Waxaan u malaynayaa muddooyinka dambe horta Nairobi baad ayaa la wareegtay oo wax badan isku darsatay. Khaasatan jiil waxaa jooga aad u qalbi wanaagsan, uga qalbi furan meel kastay joogaan dhallinyarada kale Soomaaliyeed. Waxaana keenayaan u malaynayaa kolley aduu waa qurbaha mala ay joogaan iyo dee iyo aduu shaksiyad kolley shaksiyad wanaag kalow dheer. Aad baan bogaadinaynaa. Waxa aan si weyn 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 halkan aan weliba aan ugu mahad celinaynaa oo uga bogaadinaynaa saaxiibka Cabdixakiinoo luuq halkaasa ku gabanay mala kamaradu necebiyey, oo aan leenahay waa ragga aanu la-aantii aanu qabsoomeen, waayo kaalin weyn buu noogu jiraa, idinkana idinku jiraa. Saaxiibkay Cali Dhaanto oo dee nin weyn oo fan dee annaga halkaa noo saaran, bini aadan meel madaxa ka sarreysaa ma jire. Fan ahaana aanu qiimo aanu hayno weyn, shaksiyad ahaana aanu hayno kolley karaamo badan. Xagan kale Bashiir baa fadhiya oo beryahan dambe aydin wax badan aydinku barateen oo macalka baydha. Dee halkaana nin weyn oo cilmi badan oo waxyaabo badan macalin kuwaa soo fadhiya, Xasan Gataal. Marka dee insha Allah dee fanaaniintii dhaantadu waaba sheegayba inayba hoygii fanka inay si guud inay dee haddayna magacoodii layn hala sheeg sheego lagama gaadhayo. Marka habeenkaasaa inoo balana hadduu Allah weyne ka raali noqdo, dee wakaa.
Waayahay, Bashiir Jawe ayaa fadhiya, aabbihii masraxa, oo habeenka qoobkacyaar mucjiso ah kusoo dhaweyn doona kooxdiisa iyo weliba kuwa martida u ahba. Haddaba aan isagana niraano Bashiir.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay. Waxaan leenahay fanaaniintu marka koowaad ha soo dhawaadaan, walaala igu qaali ah. Nairobi way u baahan tahay fanaaniintan, wayna u baahnayd, annagana waan u baahnayn, waana ku faraxsanahay aragtidooda iyo imaatinkooda. Hadduu ilaa idhahda habeenkaas yaan la kala maqnaanin asxaabta Nairobi. Waa loo dhan yahay. Fanaaniintan waa fanaaniin marti nagu ah, si hadda loo eegana marti mehe, dadkoodii bay u imaadeen. Waana fanaaniin geyga Soomaaliyeed caanka ah, heesahoodana aada loo jecel yahay. Marka waxaan leeyahay habeenka ayaan la moogaanin, habeenka ayaan loo kala hadhin showgaas. Qiimo jaban oo idin raali geliyana oo macquul ahana waa lagu dhigayaa, goob fiicanna waa lagu dhigayaa. Soo marka inaad soo diyaar garowdaan idinkuna, welcome baa idin leenahay walaaladay, walaalaygu qaali ah.
Anwar Toti oo isaguna ka baxay martidii oo weliba isku bedelay Reer Nairobi Sawaaxiliga iyo weliba afka Kukuyada aada uga hadla, asagana aan ku wareejino. Anwar, maxaad leedahay?
Mahadsan tahay saaxiibkay, weriye isku filan oo mikrofoonkiisiina moobil ahaan u wata. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaaladay xidigihii Muqdisho ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Xamdi Bilan, Sakariye Kobciye iyo Shaafici. Waxaan leeyahay, inkastoon dhowr cisho idinka soo horreeyey, haddana marti soo dhaweysa Soomaali unbaa lagu hayaa. Waxaan umalayn inay gobonimada tahay unbaan umalayn. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaad u timaadeen bulsho run ahaantii aada u qalbi furan, aada u wanaagsan. Waa suu Abwaan Sakariya sheegay, waxaan umalayn waa qurbaha ay ku nool yihiin, aad bay u wanaagsan yihiin. Reer Nairobi dee gobonimadii laydinku ogaa unbaanu idinka filanaynaa inaad la timaadaan habeenkaa. Madaxuna waa ina wada furan yahay insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo.
Waayahay, Xaliima Kismaayo, raalli ahaada, xaaxaadaasaa xoogaa iira dhibtay. Waa Xaliima Kismaayo oo ayadana habeenka aan filayo inay masraxa heesaheedii qaraamiga ah looga bartay oo howla daayidaya. Soo dhawee.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan leenahay, haddaan nahay fanaaniinta reer Nairobi, waxaan leenahay walaalahan soo dhawaada. Dee habeenkaasna insha Allah madaxaan furan, hadalka isku fiicin.
Aada iyo aad.
Waayahay, kii hadalka isku fiicnaayeen ayaa lagu wareejiyey, waa Xasan.
Dhib male, dhib male. Habeenkaasaa hees lagaa rabaa, dhib male haddii hadalkii caawa kugu adkaaday. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aad u salaamayaa mikrofoonkan yar ee wareersan ninkii ii dhiibay, Cabdishukri. Aad iyo aad baan bulshada o dhan ugu mahadnaqayaana daawan doonta. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta soo dhaweysay, fanaaniinta martida ee fanaaniinta martidaa soo dhaweysay ee Jijiga inooga timid iyo Calidhaanto oo isna qurbaha dhan walbaba jooga. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Xamdi iyo Sakariye. Nairobi waxay nasiib u yeelatay inaad madaxa u furtaan. Reer Nairobi waxaa lagu yaqaanaa inaynan aqoonin qabyaalad iyo sheeko, ay qof iyo taageeradiisa iyo murtida uu soo bandhigo sida ay u macaan tahay ay ugu yimaadaan. Wanaaggii laydinka bartay iyo sidii howlalku u camirnaan jireen baan rajeynaya inaan arki doono habeenka 15-ka. Meeshuna waa Sarkaasi Dhow, meeshii ugu qurux badnayd ee showyo lagu dhigo oo leh theatre international ah oo professional ah. Marka dhammaan fanaaniintii sii joogtay iyo kuwa inoo yimid iyo annagoo isku jirna, habeenkaa wax cusub iyo wax fiicanba waad naga filan doontaan. Aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Kan xagee laga lahaa talow?
Waayahay. Qoladii lahayd ayadaa qaadan doontee dhinaca saxaafadda ama dhinaca youtuberada ama dhinaca kameramaanadu waa mahadsan yihiin. Xagga aan ka bilaabo, waa ninka la yidhaha Tahliil Studio iyo weliba Aflanta Studio iyo weliba Jigjiga TV ayaa ayadana ka daawanaysa. Qiimuhu habeenkaas waa idin raali gelin doonaa. Jeebka waa loo fududeeyey, waa intee dee 1500, lacag isuma jirtee, wax sidaa u weyn ma aha. Waa ilkaha hore kusoo daf, weli waad haysaaye, la soo orod baan ku yidhi. Habeenkaasna dhinaca hore soo wada fadhiista.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa saaxiibada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkan Kenya. Haddaba waxaa jira barnaamij xiiso badan oo ay kasoo qaybgalayaan fanaaniin markaa qiimo badan, Shaafiya Qorandoon, Sakariya Kobciye iyo Xamdi Bilan. Halkaa waxaana ka marnayn fanaaniinta ugu qiimaha ugu mataqaanaa saameynta badan ee Nairobi ayaa iyagana halkaasi jooga. Showgan wuxuu noqon doonaa showyada ugu saameynta badan, ugu wanaagsan ee dhanka markaa taageeraha. Show ugu dambeeya qabanay saaxiibkeena Xariir buu ahaa. Showgii kale wuxuu ahaa dhalinyarta saaxiibadeeda Dhaantada. Kan baa ku xiga, kanna wuxuu noqon doonaa showyada markaa ugu fiican ayagana hadduu Ilaah idmo. Madaxaana furan soo geliy soo ma hadduu Ilaah idmo. Haddaba xaggaas halka soo qayb galo. Kulley anigana waan joogaa. Tanna waxay qayb ka tahay xayeysiin ama hordhac barnaamij marka aan ku cadeynayno. Tigidhadana way bilowdeen already qiimahooda iyo gadistoodaba. Nin walbow habeenkaas shida ayaan leeyahay, saaxiibta hore usoo wado. Haddaa saaxiib laheenna waa helaysaa.